Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qodobada aanu maanta daaha ka qaadayno, haddii Alla idmo, waxay ugu waaweyn qodobo cusub oo Ukraine la timi wadahadaladii xalraadinta ee lagu dabiibayay colaadda Ukraine. Maxay yihiin qodobadaasi? Muxuu Ruushku ka yidhi? Iyo isaga maxaa qodobadiisii uga suurtagalay? Taariikhdu waa 16-kii Maaj 2022. Duca qabayaal, shaha soo qaata oo mar kale soo dhowaada. Dagaalka faraha lagaga gubtay ee Ruushka iyo Ukraine ayaa hadda dhaafay muddo ka badan 20 maalmood. Muddada dagaalku socday waxaa rasaasta garab joogay wadahadallo labada ergey ee Ruushka iyo Ukraine. Wadahadalladaas oo wejiyo kala duwan soo maray, waxaa qaybtoodii lixaad oo lagu qabtay khadka online-ka ah ee Zoom-ka lagu marti qaaday dalka Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa saacadihii hore ee maanta sheegay in wadahadalku ku jahaysan yahay arrinta dhexdhexaadka ah, kaas oo ay labada dhan ka wada hadlayaan qaabkii loo qori lahaa heshiiska dhexdhexaadka, oo ay ka wadaan in ay rabeen Ukraine in ay noqoto dal dhexdhexaad ah oo aan Ruushka iyo reer galbeedka midna u hiilin. Madaxweynaha Ukraine ayaa isagu sheegay in ay tahay in dalkiisu aqbalo in aanu ku biiri doonin ururka NATO. Hadalka madaxweynaha iyo hadalka Ruushka ayaa markii la eegay rajo weyn laga dhex arkay oo loo fahmay in heshiis dhow yahay. Xaaladda dagaal ayaa iyadu ah mid xadhkaha goosatay oo gantaaladu weli si joogtaa ugu dhacayaan magaalooyinka kala duwan ee Ukraine. Qodobadii wadahadallada aynu wararkii hore ku soo sheegnay, waxaa hadda ku soo kordhay qodobka ay Ukraine la timi, kaas oo ah in haddii ay Ruushka u oggolaadaan wuxuu rabo, ay helaan dowlado kale oo waaweyn oo damaanad qaada in haddii Ruushku mar kale soo weeraro, dowladahaasi markaas ciidankooda ku difaaci doonaan Ukraine. Ruushka ayaa arrintan ku tilmaamay mid laga wada hadli karo. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa sheegay in haddii Ruushku helo qodobada uu doonayo, markaas in aanay jiri doonin sabab uu u weeraro Ukraine. Waxaa kale oo hadal ka taagan yahay dowladaha damaanadaas qaadi doona iyo qaabka ay wadahadallada u soo geli doonaan, waayo dowladaha Ukraine la safan dhammaantood waxa ay dibadda hadda ka joogaan miiska arrintan lagu gorfeynayo. Dhinaca Ruushka ayaa isagu markii hore taagnaa in aan Ukraine yeelan karin ciidamo military, balse hadda waxaa wadahadallada ka mid ah in Kiyef loo ogolaado ciidamo xadidan. Tirada iyo awoodda ciidamada loo ogolaan doono Ukraine ayaa iyaguna qayb ka ah qodobada hadda laysku horfadhiyo. Wejiyadii hore ee wadahadallada qodobadii ugu adkaa waxa ay ahaayeen Ruushka oo Ukraine ku xujeeyey in ay ictiraaf madax bannaani ah siiyaan gobollada ka goostay ee Donetsk iyo Luhansk, sidoo kale in gobolka Crimea oo Ruushku hore uga qaaday ay u aqoonsadaan inuu ka mid yahay Ukraine. Dalka Ukraine ayaa ka kooban 24 gobol ama degmo maamul. Saddex ka mid ah maamuladaas ayaa Ruushku wadahadalladan ku rabaa in loogu xalaaleeyo, waxaana isweydiin ka taagan yahay iyadana haddii Ukraine saddex gobol Ruushka u saxeexdo, madaxweyne Zelenski talada ma sii hayn karaa, iyo dhaawac intee leeg bay arrintani ku keenaysaa jiritaanka mustaqbalka guud ee Ukraine.